Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa, iyadoo shacabweynaha reer Ceerigaabo ay kala qayb galeen tukashada salaada. Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee xukuumaddii Silaanyo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, maarka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey imaamka masjid jaamaca Ceerigaabo.
Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Maxa weeye lama soomi karo, waa maalmo aanu soonku badhaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha la badinayo weeye. Waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yowmu carafa, maalinta yowmu carafa la yidhaahdo, wa yowmu naxri, iyo maalinta gowraca ee maanta, iyo wa ayaamu tashriiqi, iyo ayaamaha tashriiqa hilba waradka, ciidunaa weeye, ciidka yaga weeye ahlalislaami. Haddaan islaamka nahay, waa ciidka aanu ciidno, waa ciidkan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa ka Allah noo jideeyey subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kalena waxaa hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mayrka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoo halkaasi bulshada reer Ceerigaabo uga diray fariimo kala duwan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inta kullun dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciid alidxo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay loo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ku soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen. Ilaahay gacmaha aynu isqabsano. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anigu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaag aynu wax ku dooranno, oo reer Sanaag aynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyada waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno. Sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatada ah markaasi wax tari karaan mar kale.
Ilaahay weydiisanayno, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaafka noogu dar. Ilaahayow Rabbigayo, waxaanu kaa baryaynaa inaad noo dembi dhaaftaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku hejinayaa, waa maqlayseen culimada, culimadii halka ka hadlaysay waa maqlayseen. Jimco walba masaajidaday ka hadlaan, dhagumaynu dhigno, garan mayno waxay nahaya. Allah inoo sahlaanu leenahay. Arrintaa culimmadu ka hadlaysay ee dhaqan xumada ah, ee fasahaadka ah, ee mukhadaraadka ah, ee PlayStationka ah, ee dhibaatooyinka ah ee jira, ciidamada qaranku, ciidamada dhammaantoodba qalabka sidaa gacantay ku hayaan. Mar labaadna waa isku noqonaynaa, mar saddexaadna waa isku noqonaynaa. PlayStationada bahalaha la yidhaahdo, haddaanu nahay golaha deegaanka, wakti hore ayaanu mamnuucnay, waa mamnuucnay, waanu xidhnay. Ciidamadu waa ku wareereen, nin waliba waa furtay. Annaga mamnuucii bay noogu qoran yihiin. PlayStation sharciga aanu ogollahay ma jiro. Dhammaan gacantaanu u taagnay, waanu isla oggolaanay. Iminkana sidii buu mamnuuc u yahay. Qaar baa ii yimi oo yidhi arsaaq kaleba ma hayno, Ilaahay arsaaq u doontaanu ku nidhi, way diideen. Iminkana waxa weeye waa la xidhayaa, waa lagu noqonayaa. Ciidamada qalabka sidana waxaanu leenahay baalkaa waanu.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.